Asalaamu calaykum, soo dhowaada akhyaarey, kulan kaloo xiiso badan oo muuqaalo iyo caafimaadka ee cilmu nafsiga. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsan yahay cilmu nafsi. Inay dadka ila yaabaan ayaa ka cabsadaa waa mowduuca maanta barnaamijkeena ku saabsan yahay. Ciladan ma aha mid dad gaar ah ay ka cawdaan, balse bulshada guud ahaan way ka cawdaan, wayna lagu arkaa. Waxayse u badan yihiin dhallinyarada. Caqabadna waxay ku tahay inuu qofka horumar sameeyo, ka haro waxyaalaha xunxun uu ku jira ama asxaab xun xun uu lahaa. Waxaa la yidhaahdaa inuu mararka qaybtood qofka ka welwelo falceliska bulshada marka uu wax samaynayo waa arrin dabiici ah, taasoo qofka mar walba ku haynaysa tubta toosan, kana fogeynaysa inuu la yimaado waxyaabo dhaqanka iyo diinta khilaafsan, qofkana ka dhigaysa inuu dareenkiisa hufnaado, waxa dadka kale ay ku fikirayaanna tixgeliya. Laakiin inuu welwelkaasi isku beddelo cabsi kaa hor istaago inaad wax qabsatid waa khalad iyo cillad u baahan in aad saxdo. Maxaa lagu fahmi karaa haddaba in cilladan ku hayso? Qodobka koowaad, waxaad ka cabsataa inaad caddaysatid fikirkaaga iyo waxa aad aaminsan tahay. Qodobka labaad, mar walba waxaad ilaalisaa dareenka asxaabtaada xitaa haddii ay dhib kuugu jirto. Qodobka saddexaad, waxaad badanaa samaysaa wax aadan ku faraxsanayn, hadhowna aad ka welweli doonto ama aad ka shallaayi doonto. Qodobka afraad, markaad isdhahdid dabcigaaga beddel ama asxaabtaada ka har, waxaa kugu soo degaya ama maskaxdaada soo qabsanayaba waxa ay ka dhihi doonaan arrintaas, taasoo go'aankaaga kaa hor istaagta. Qodobka shanaad, dadka qaar waad ka dhumataa si aysan u arkin isbeddelka fiican aad samaysay, si aysan waxba kaaga sheegin. Waa ku dhaqaaqi kartaa taladii lagu siiyo oo waad samayn kartaa, laakiin go'aan qaadashada ayaa dhib kugu ah. Haddii aad astaamahan isku aragto, waxaad u baahan tahay inaad qaaddo talooyinkan aan ku siini doono si welwelka iyo xaddaafka iyo cabsida ay kaaga yaraato. Qodobka koowaad oo talada ugu horreysa waxay tahay, ogow horta marka ugu horreysa qiimahaaga. Qof walba dunidan keligiis ayuu yimid, keligiis ayuuna ka tegi doonaa, qof walbana keligiis ayaa la xisaabin doonaa. Taas haddii ay kaa dhadhacsan tahay, waxaa ku abuurmi doono dareen ah inaad ogaatid qiimaha nafsadaadu leedahay. Go'aan walba oo aad qaadatidna in adiga keliga saameyn uu kugu yeelan doono, dheef iyo dhib waxay ahaataba. Sidaa darteed wixii dan kuugu jirto qofna loogama heebaysto. Go'aan kasta oo aad u baahan tahayna laguma dhiso wixii noloshaada saameyn ku leh qof kale wuxuu ka fakerayo ama qof kale fikirkiisa laguma dhiso. Oo marka ugu horreysa talooyin ayaa la qaataa, qof kaa khibrad badan, ehelkaaga, waalidkaaga, qofkaas talooyin baa la weydiiyaa. Balse qofka qiimahiisa inuu adiga aad tahay qiimahaaga oo nafsadaada dareento, go'aanka qof qaadanaya inaad adiga noqoto waa qodob aad muhiim u ah. Labo, samee wixii dan kugu jirto, Allana raaligel, Ilaahayna raali ahaanshihiisa raadi. Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa waxay noo sheegeen in bani aadamka oo idil marnaba inuusan raali kaa noqon doonin wax walba oo aad samayso. Sida awgeed mar walba qofka ku dhaliilsan ama ku neceb, marka aad isku taxallujiso in qofka aad qanciso, dhibaato ayaad kala kulmaysaa. Xadiiskan uu micnihiisu yahay Alla raali ahaanshihiisa raadi si dadka kalena ay raalli kaaga noqdaan, laakiin dadka raalli ahaanshahooda ha ku raadin Alla naciibkiis, haddii kale labadaba way ku nici doonaan. Qodob aad muhiim u ah waaye. Qodobka saddexaad ama talada saddexaad waxaa weeye tamartaada meel kale ku bixi iyo awoodda aad leedahay. Haddii aad iska xirtid albaabka welwelkan, waxaad dareemi doontaa farxad, raynrayn iyo inuu culayska kaa degay. Markaasna waxaad awood u helaysaa in tamarta aad ku bixiso meel nacfi ku leh oo faa'iido ku leh. Waxaadna ka dhaxli doontaa horusocod, gadaalna ma fiiri doontid. Waxaadna kasbanaysaa qanacsanaan, kalsooni iyo dhiiranaansho. Arrintaasna aad ayay muhiim u tahay. Qodobka kale oo afraad, raadso asxaab wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan waxaa la yidhahdaa waa wehel iyo caawiye. Wuxuu mar walba ka shaqeeyaa horumarkaaga, wixii khaldan wuu kaa saxaa, wixii fiicanna wuu kugu dhiirigeliyaa. Sida xadiiska rasuulka sal Alla alay slam ku sheegay, qofkii saaxiib wanaagsan inuu la mid yahay Adigoo la fadhiisa qof gada barafuunada iyo cadarta iyo waxyaalaha carfoon, waxaana kaa soo gaaraya waxyaalo carfoon. Qofkiisa xun wuxuu la mid yahay baa la yidhi adigoo la fadhiista qof tumaal ah ama qiiq iyo ku jira dambas, waxa aad ka heli doontid oo ka dhargi doontidna waa qiiq iyo dambas. Macnaheedu waxa weeye qofkii xun wixii waxyaalo xun unbuu soo gaarsiinaya, laakiin qofkii wanaagsan wax wanaagsan unbaa kaa soo gaaraya, taasna kor ayay kuu qaadaysaa. Haddaba samayso oo raadso saaxiib wanaagsan. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya oo taladeena ah waxa weeye: ogow nolosha waa maalmo kooban. Haddii ay arrintani kuu hor taallo, waxay kugu bixinaysaa inuusan waqti kaa lumin, cimrigaagana ka faa'iidaysatid, weliba marka aad dhallinyaro tahay, sababtoo ah dhallinyaro badan ayaa waxay ka haraan asaagooda iyo noloshooda, kadibna meesha ayay iska fadhiistaan, taasoo dib u dhac iyo hoos dhac ku keenta qofka. Ugu dambeyn, waxaan filayaa haddii aad talooyinkan qaadatid in niyadaadu kuu degi doonto, isbeddel fiican aad yeelan, nolosha ku horsoodi doonto, dhaqamo xunxunna iyo saaxiibada xunxun iyo waxyaalaha aad ku jirto haddii aad hayso aad iska bedeli doonto oo aad hore u socon doonto. Haddaba mar walba kor isku qaad, noloshaada kor u qaad, waxbaro, nolosha wax cusub ka baro, khibrado yeelo, xirfado yeelo, ku dadaal sidii aad wax uga faa'iidaysan lahayd oo faa'iido un noloshaada aad u heli lahayd, taasoo ku horseedi doonto inaad noqoto qof horsocda. Guulaysta, guulaysta.